Waan ku salaamayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay Garoowe iyo Hargeysa inay dhiilkooda galeen, dhiilkaasoo ah maxaabiista Laascaanood ku xidhan in la laayo, dadka degaankaana dagaal la geliyo oo laysla jiidho. Waxaan uga digayaa, annagu wax la qariyo ma naqaan. Habar Yoonis Bari iyo Habar Jeclo waanu isallay 63 waxgarada aqoon-yahana ayaanu ku tegaynaa magaalada layaal Laascaanood haddaan waxba isbedelin. Annagu beenta ma naqaan iyo wax la qariyo. Waxaanu annagu la shiraynaa reer Laascaanood. Maxaabiist annagu aanu kula baayactano ma hayno oo nimankaasay gacanta ugu jiraan reer Hargeysa, laakiinse nabad inaan wax dambe dhicin unbaanu annagu la soo gelayna. Ku seexda oo ku soo toosa. Waxaan uga digayaa oo aan idiin sheegayaa waxa Garoowiya Hargeysa laga wadaa inaanay ka soconayn degaan aanu leenahay. Waxaana ogaan doontaan maxaabiistaa in idinka laydinku weerari doono insha Allah bidmillaahi kariim. Midkaa meel ku qorta. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu leeyahay ninkii Sac Muraad aadmoodse waa inuu ku beriyey iminka oo Burco ka ciyaya ayaan la yaaba oo la fajacay oo la amankaaga. Horta aan idiin warramee, hudheello cuntaa iyo hurdo ah ayuu ina Muraad ku leeyahay Garowe. Been idiin sheegi maayo, businesskiisii baa ka socda, annagana waa nool ballaafaya. Waxaan uga digayaa oo aan leeyahay, cid kuu baahan ma jirto. Cid kuu baahan waa ninkaagii labada maayeer Burco uga samaynayay. Ragga aanu ka qabanayna dalka iyo dadka Habar Jeclo ayaad ka mid tahay. Abahana maxkamadaha ka dhaanin jiray Sac Gabiilo isna ooyayaan arkay Hargeysadaada iyo gabiilaygaada oo le waxba kama qaato. Amxaaradan ra'iislayaasha haysta malaa waxba kama qaadatid. Annagaa runta kuu sheegayna. Waxaan se idinka digayaa anigu arrinkaa aa Garoowe la gasheen inaanu soconayn. Ku seexda oo ku soo toosa. Dagaal la yidhaahdo Dhulbahantaa lagu qaadayaana habarteed bay ka tahay. Annaguna annagoo Habar Jecliya Habar Yeerisoo iswadanna Laascaanood baanu dhiil kula soo gelaynaa. Ma hayno annagu maxaabiis, waayo ta ugu maxaabiista ugu badani waa Habar Jeclo, ta labaadna waa Garxajis. Nin waliba naftiisa haarf, kuwa Samaroon, kuwa Gabooye, kuwa Ciise, kuwa cidga Akishe ayaanu isticmaalaynaa oo qolo waliba degaankeeday weeraraysaa, la doonaya in la laayo. Ku seexdo oo kusoo toosa. Marka waxaan idin leeyahay, maanta soo gelayey waan shirkaa jaraa'id u soo gelaya inaan digniin culus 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 aan u diro Mudux, ninkaa Muduxee dhiilka la soo gelaya ee beri Sawaaxili iyo Uugaali inanka yar ee isna muruxsan u dirsaday. Ha kaa socoto, saasaynu eegayna. Kii laydinka qabsaday baan dib idinku soo weerarayna insha Allah bidmillaahi kariim. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.